أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa nawaaqid alislaam wadawaaqiitu kathiira. Dawaaqiidku waa badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsa buu yidhi, shan baa madax u ah oo ugu waaweyn. Alawalu, mid ka horeeya, ashaydaanu wey, shaydaanka, addaaci ilaa cibaadati khayrillahi, dadka ugu yeerahaya Allah kheyrkii in la caabudo. Wadaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam achad ilaykum, soo idinkulama ballamin, bani aadamow, yaa bani aadama, bani aadamow, anlaa tacbuduu shaydaana, inayna caabudin shaydaanka, inahu lakum caduwun mubiin, cadow idin yahay mubiin ah, wa an icbuduunii. Marka Allahna wuxuu ugu yeerahayaa isaga in la caabudo keligiis. Shaydaankuna wuxuu rabaa in isaga la caabudo, isaga la adeeco, oo cibaadatu khayrillahi shirki la sameeyo, isaga amarkiisa la qaato. Athaani, midka labaad waxa weeye yiri alxaakim aljaa'ir, waa xaakimka xadgudbaya, almughayir ee bedelaya liaxkaami illahi tacaala, axkaamta ilaahay bedelaya, oo meeshii maaragtay zaaniga hala rajmiyo la yiri, wuxuu odhanayaa rajmi ma jiro ee waa xabisaynaa. Meeshii ay tuug gacanta laga gooyo, wuxuu odhanayaa hadduu rabo maya, xoolihii buu iska bixinaya, waxba banaanku iska maraya, ama wax yar baa la tacsiiraya oo la xiraya, ama wax yaraa la garaacaya buu odhanaya. Wax walba oo taqyiir oo shareecadii soo gaaraya, shareecadii Allah yani subxaana watacaala soo deji. Gaaladu waxay hadda yidhahdaan xuquuqul insaan baan ka fikeraynaa. Adduunka dhan waxay u sharciyeeyeen reer Yurubka wax la yidhaha xuquuqul insaan in la ilaaliyo. Waxay ugu qoreen bani aadam lama jirdili karo bay ugu qoreen. Waxay rabaan inaan maaragtay aan dadku shareecada ilaahay ku dhaqmin bay rabaan. Maaha caalam islaamiga o dhan way saxiixayaan, baaqa caalamka waa rumaysanan leeyihin. Wasiiqatu salaam alcaalami baa loo bixiyey, warqadda nabadgelyada caalamka. Waxay ka dhigeen in dadku xor yihiin oo iraadadooda wax ku doortaan, oo waxay rabaan dadka loo daayo. Meeshii ahayd inay dadku ilaahay keliya caabudaan, waxay ugu bedeleen shacabku inuu isagu doorto wuxuu rabo uu doorto. Ummad walba aayadeeda inay ka talisa wey bay yirahdaan. Ummad walba aayadeeda ka talinaysa, waxa iyadoo jeesato waa in loo daayay yirahdeen. Tawxiidka halka ku baabi'inaya. Waxay leeyihiin qof bani aadam lama jir dili karo. Waxay leeyihiin qof bani aadama diintu rabo geli karaa. Waxay leeyihiin qofka waa bedelan karaa diimihiisii, tuu rabo qaadan karaa. Waxay oranayaan qof xurriya tacbiir baa jirta, wuxuu rabo qof ku hadli karaa. Adugu sodomeeyo qodob baa jira oo la yidhahdo qodobada caalamiga oo ummadaha adduunka o dhan ay kuwan UN ka la yidhahdo markii lagu soo biirahayay mid walba uu saxiixayay wey, oo raalli ka yahay markaa in lagu dhaqmo. Mid walba oo hadda waddan islaama madax leh taasuu soo saxiixay, ma qofna ma taaban karo, gacan ma goyn karo, qof ma karbaashi karo, qof gaalnimo uma dili karo. Maxaa yeelay warqaddaa waxay qoraysaa qofku waa xor, diinta rabo geli kara maaha. Marka kulligood xataa kuwan dhahaya qur-aanka ku xukunnaay oo tuugada gacanta ka jirnaa leh, waxa waa ka istisnoodeen oo waxay ka baqayaan caalamka islaamiga oo tirada badan oo dhan inuu kaco, oo maadaama meesha marjic u wadato wada sheeganayaan Maka iyo sheeganayaan. Laakiin waxa weeye kulli Sacuudiga as arkaysaan waa soo saxiixa warqadda. Wuxuu ku faanaa waxaan ka mid nahay mu'asisiinta UN-ka, kuwii asaasaan ka mid nahay yirahdaan Sacuudiga, oo fadhiga u horreeyay 50 dowlad isku yimaadeen ba ka mid ahaa baa la Sacuudiga ku jiray maaha. Marka alxaakim aljaa'ir almughayir, nin walba axkaamta ilaahay bedelaya waa soo gelaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, aayaddaasa u daliilay soo socota: alam tara ila aladiina, ma aragtay baa leeyahy, kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka, wixii lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, iyo wixii lagu soo dejiyey dadkii kaa horreeyey rususha ahaa. Kuwa sheeganaya inay rumeeyeen Nabi Maxamed iyo nebiyada ka horreeyey, haddana yuriiduuna raba an yataxaakamu, inay u xukun tagaan, ila daaquuti, daaquutkii, waqad umiruu, waxaana la amray, an yakfuruu bihi. Marka nin kasta oo shareecadii waxaan ahayn haya waa daaquut baan ka fahmaysaa. Waqad umiruu an yakfuruu bihina waxaa weeye faman yakfur bidaaquut yu'min billahi wey, oo iimaankii baaba la socotaaba. Marka qof kasta waa amran yahay daaquut inuu kufriyo. Daaquudka waxaa ka mid a marka midka loo taxakumayo wey. Wa yuriidu wuxuu rabaana ashaydaanu, shaydaanku, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baadi, baciidan fog, oo man yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan bilaahi. Qofkii shirki sameeya baadidii fogeed badbaadiyo. Athaalith, midka saddexaad waxa weeye alladii yaxkumu, waa midka ku xukumaya, bigayri maa anzala Allah, waxaan ilahay soo deji. Xaakimna ma ahan hadduu rabo, waa nin iska caadi ah, laakiin dadkii markay u yimaadaan buu kala saarayaa oo wuxuu kala xukumayaa wixii raalli ku noqda. Oo nimanka maarata wax xukumo sideeda xukun marka la yidhahdo, mar waa wuxuu ku darsaday suldaan iyo ciidan iyo awood oo wuxuu rabo sameynaya, waxyaaba weyn buu samayn karaa oo qofkii xataa waa dili karaa oo awood buu leeyahay suldaan. Marna nimaan suldaan lahayn oo dadki iyagu u imaanayaan leeyahay arrintan noo kala saar, hadalka aan ku go'naa laleeyahay wey. Shareecada gaalada labadaba marka waa ka dhex dhacdaa. Odayaal xeer qabiil meel la fadhiyo oo khiyaari oo qofka raba u imaanaya waa jiraan. Kuwa waxaa jira dowlad ah oo marka ciidan leh oo xabsi leh oo maxkamad leh oo iyaguna kala saaraya dadka. Islaamka markii lagu dhaqmaayana labada noocba waa jiraan. Nin xaakim ah oo kitaabka ilaahay ku xukumaya oo dadka ciqaabahayana waa jiraa. Nin isagoo aan magac xaakim lahayn dadkii labadii nin oo isaysatay leeyihin hebel aan iskula tagnay, raalli ma tahay, anna raalli aan markuu yidhaho waa u tegi karaan, waana kala saaraya, xukunkiisana waa la socodsiinaa baa leeyahay, maadaama laba raalli ku ahayn.
Lagu noqon mayo. Marka qof kasta oo ku xukumaya bikayri maa anzala allahu waa soo gelaya. Wadaliilu qowluhu tacala ka mid ah, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu, kii aan ku xukumin bimaa anzala allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum lkaafiruuna, waa kuwa kufriyey. Fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, kuwa kufriyey oo kuwaas macnaha kufaarta ah. Wax badan bay isku dayaan inay leexleexiyaan macnahaas, laakiin macnihii waa cad yahay, macna la leexin karo maahna. Xataa hadday yidhahdaan yuhuud bay kusoo degtay, yuhuud baa ku gaalowday, annaga goormaa naloo baneeya meesha imaanaysa? Ayde annaga nala ku baneeyo, naloo yiri wax hartaan isku xukuma, xaggee lagu yiri? Waxaa laynu ku sheegayaaba waxa weye inaan ogaano wixii dadka ku gaaloobay annaga ku gaaloobin ama. Alraabic, midda afraad, alladii yadacii, midka sheeganaya cilma algeyb, waxa soo socdoon inuu og yahay oo looxul maxfuudkii daalacanayo oo laga xijaabkii laga qaaday, sida ay suufiyada qaarkood sheegtaan, min duuni illahi waa ka mid ah. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: caalimu lgeybi, Rabbiga qeybka caalimka u ah, falaa yudhiru, uma daahiriyo oo ma tuso, calaa geybihi, qeybkiisa, axadan, qofna, ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuul uu ka raali yahay mooyaane. Fa inahu yasluku, wuxuu marinayaa, min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, kuwa ilaalinhaya uu marinaya oo qeybkaas Ilaahay oo malaggaa soo qaadahaya, malaa'igtaas baas wixii isagoo maxfuud ah baa nebiga loo keenayaa. Shayaadiin ma helayso macna. Shayaadiinta waxaa la yiri kuhaanta macnaha kelmadba intay maqlaan bay kaahinka dhigta kusoo tuuraan, ama marka qaarkood waxaa ku dhaca shihaabkii soo angaarsiin macna. Midan kale oo ah maaragtay yani ru'yada oo gadaal wax soo socda qofka inta ark soo baxaysa, iyada nusuus kala ka hadlaysa oo qofkaas lama oran karo qeybka og yahay, qeyb ma oga. Laakiin ru'yaduna waa xaq macnaha, oo waxaa la yiri nabigu wuxuu yiri waxay la mid tahay juz'un min 46 juz min nubuwati weye, nimadii oo 46 loo qeybiyey qeyb ka mid a weye. Waxaana akhir zamankana waa badanaysaa buu yiri, yani akhir zamanka waxaa badanaya buu yiri mubashiraadka macnaha. Haddii idaa iqtaraba zamaanu laa takaadu ru'ya almu'mina takdibu, haddii zamanku soo dhowaado, akhir zamanku markuu gadaal waqti dambe la marayo, ru'yada mu'minku maba qaldantuu yiri nabigu, wuxuu arko waa soo baxdaa ma wey. Laakiin qofku hadduu ru'yo arko wax hal wax oo dhacaya, misala wuxuu ku riyooday dagaal dhacay, dagaalkaas intee waxuu kaloo qeyba ka qarsoon yaa tirin kara? Lama tirin karo. Waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo macnaha cunug u dhashay inuu ku riyoodo, hadhow cunugii dhashaa dhici karta, wax yar oo la tusay wey oo riyo ku arkay. Laakiin qeyb baan aqaanaa ma oran karo, waxaanba ma isagoo isma keenin, waa ru'yo, ru'yadana waa xaq baa leeyahay. Wa qowluhu tacala, wuxuu kaloo Alla yiri: wacindahu mafaatixu lgheybi, Allah agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgheybi, furayaasha qeybka wax qarsoon, laa yaclamuhaa, ma oga baa la yiri, ilaa huwa, isaga maahane, Ilahay keliya qeybka og. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi lbari, wixii dhulka ahaaday dhexdiisa, walbaxri, iyo badda dhexdeeda. Wamaa tasqudu, ma dhacdaa lay, min waraqatin, caleen geed kama soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, inuu Alla ogyahay mooyaane. Walaa xabatin, xabad ma jirtaa layidhi oo xabad iniin oo badar ah ma jirto, fii dulumaati alardi, dhulka salkiisa jirta. Walaa radbin, meel qoyan ma jirto, walaa yaabisin, meel qallalan, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab mubiin inay ku sugan tahay mooyaane baa layidhi. Oo waxaasoo dhan waa wax qoran. Alkhaamis waxa weeye buu yidhi kan shanaad, alladii yucbadu min duuni illaahi wahuwa raadin bilcibaada, qof kasta oo la caabudo isagoo raalli ka ah in la caabudo maaha. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala: waman yaqul minhum, kii yidhaahda malaa'igta, inii anigu ilaahun, ilaah baan ahay. Mushrikiinta hadda malaa'igta caabudi jireen, malaa'igtu marka beri bay ka yihiin baa layidhi. Koodii yidhaahda inii ilaahun, aniga ilaaha, min duunihi, alla sukadii, fadalika najzihi jahannama lagu abaalmarin lahaa. Kadalika najzi daalimiina, daalimiin saas ku abaalmarinaa buu Ilaahay. Qof kastoo marka yidhaahda oraahdu marka mid qalbiya, qowlulqalbi iyo qowlulisaan baa jira, qowlulqalbi iyo qowlulisaan, camalulqalbi iyo camaluljawaarix baa jira maa. Oo wixii marka adigu qofkaas waxaas buu yiri marka leeyahay, carabku badanaa qalbigu u cabiraa, macnaha qalbiga uu ka yiri ama qalbiga kama oran, af kaliya ka yiri. Munaafiqiinta waxaa yaquuluuna biafwaahihim, yaquuluuna bialsinatihim baa leeyahay, maa laysa fii quluubihim, qalbiga kama imaan waxay af ka leeyihiin. Runtuna waxa weeye wax qalbiga ka imaanaya oo afka laga sheegayo. Waclam, waxaa ogaataa buu yidhi, ana alinsaana, qofku, maa yasiiru, ma noqonayo, mu'minan billaahi ilaa bilkufri bidaaquut, inuu daaquut kufriyo mooyaane. Wadaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala: faman yakfur bidaaquuti, qofkii daaquut kufriya, wa yu'min billaahi, Allah rumeeya, faqad istamsaka, kaabaa qabsaday, bilcurwati alwufqaa, yani xarigii iyo guntintii adkayd, lanfisaama laha, oo go-idda aan lahayn. Wallaahu, Allahna, samiicun, waa Rabbi maqlid badan, caliimun, ogaal badan. Wuxuu yidhi macnaha arushdu waxa weeye, waxaa ka horreysa aayadda macnaha qad tabayana rushdu min alghay, laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay. Arushdu waa diinu Maxamedin buu yidhi sala Allahu alay slam, diinta Nebi Maxamed wey. Waalghayu, baadiduna waxa weeye jahliguna waa diinu Abi Jahl. Waalcurwatu alwuthqaana shahaadatu an laa ilaha illa Allah weeye. Wahiya mutadaminatun, waxay u kulansanaysaa, lilnafyi waalithbaat, diidmo iyo ogolaansho Ilaahay loo ogolaanayo cibaadada keligii loo qirayo iyo iyadoo keyrkii laga nafinayo. Tanfi, waxay nafinaysaa, jamiica anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada oo dhan, Can gayri illaahi tacaala, Allah subxana wa tacala keyrkii ka nafinaysa. Wa tuhbitu, waxay u sugaysaa, jamiica, guud ahaan, alcibaadati, cibaadada dhan, kullaha, kulligeed, kullaha lilahi, ilaahi waxdahu laa shariika lahu, inaan shariik lahayn. Walxamdu lilahi aladii binicmati tuma saalixaad. Allah mahadle buu yiri, oo nicmadiisa sababteed wax walba wanaagsan ay ku dhammaystirmaan buu yiri.